Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya dalka uga ceyrinaysay ciidamada Itoobiyaanka ah, kuna adkaysatay in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo dagaal ugu hanjabay Muuse Biixi, sheegana inuu yahay dembiile ay tahay in loo ciqaabo xasuuq uu ka geystay deegaanada maamulkaas. Villa Soomaaliya oo bilowday qorshe xilka looga tuurayo madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee kasoo horjeestay go'aanka dowladdu ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya ee halista ku ah waddanka, iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada ATMIS. Sheekh Mukhtaar Robow oo ku digtay xujiyada Soomaaliyeed ee ka cabanaya dayacaadda, kuna eedeeyey in ay fashilinayaan xajka. Shabakad halis badan oo gaadiid ku dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay, iyo laamaha ammaanka caasimadda oo la soo baxay howlgalle casri ah oo amniga Muqdisho sare loogu qaadayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilowne, dowladda Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay waxaa war ay ka soo saartay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadatay in dalka ay uga ceyriso ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaybtooda ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kadib markii xiisadda siyaasadeed ee labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ugu xumeed ay gaartay, xilli Abiy Axmed iyo maamulkiisu weli ay ku adkaysanayaan fulinta heshiiska gardarrada ah ay ugu soo duuleen madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay la galeen madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo ka hadlay arrinta bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka ah iyo go'aanka Soomaaliya ay qaadatay, iyo sidoo kale hadalka ka soo yeeray la taliyaha dhinaca amniga qaranka, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax wargelin ah oo Soomaaliya ay soo gaarsiisay Itoobiya oo ku aadan inay ka baxaan waddanka ciidamadooda qaybta ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, iyo sidoo kale ciidamada dheeraadka ah ee waddanka Addis Ababa u jooga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in waxba aysan ka ogeyn arrinta, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya ah in ciidamada Itoobiyaanka gebi ahaanba lagu amray in dalka ay ka baxaan, iyo in sidoo kale Soomaaliya aysan xitaa ogolayn in ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee lasii shaqayn doona ciidamada dowladda Soomaaliya kadib dhammaadka sanadan, marka amniga guud ee waddanka ay iyagu la wareegaan. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in uusan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah ka soo gaarin dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrinta, amaba aan lala soo wadaagin haddii ciidamadooda ay gudaha dalka kala baxayaan. Afhayeenka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada amni ilaalinta ah ee ay ka hayaan Soomaaliya, isagoo ku dooday inaan weli la gaarin qorshaha bixitaanka maadaama aan la helin ciidamadii bedeli lahaa ATMIS. Hadalka ka soo baxay Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadkii Disembar sannadan 2024-ka la qorsheynayo in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ku jira iyo kuwa kale ee Itoobiyaanka isafgaradka labada dal ku jooga gudaha waddanka ayaana dhammaantood la qorsheeyey inay ka huleelaan Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan ka taagannahay dowladda Soomaaliya ahaan waa ay caddahay, ciidamada Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Disembar kadib, mana awoodno oo ma aqbali karno in Itoobiya oo cadaawad noo muujinaysa amnigeenna ayay ka shaqaynaysaa nidhaahno, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba dowladda Itoobiya waxaa hadda ay ku andacoonaysaa inaysan jirin wax fariin ah oo ka soo gaaray dowladda Soomaaliya ku aadan in ciidamadooda ay kala baxaan dalka, lamana ogaa jawaabta rasmiga ah ee ay bixin doonaan ciidamada Itoobiyaanka haddii dowladdu ay Addis Ababa u dirto qorshaha ay waddanka ugala baxayso. Waxaase Villa Soomaaliya ay doonaysaa in dhimista ATMIS ay ku baxaan ciidamada Itoobiya oo dalab kale aan la gaarsiinin xukuumadda Abiy Axmed, kadibna dalka oo dhan laga mamnuuco ciidamada Itoobiyaanka. Si kastaba arrimahani oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda labada dal meeshii ugu xumeyd ay marayso, Soomaaliyana xiriirka u jartay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay madax bannaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed. Safaaraddeedii Muqdisho ayaa albaabada la iskugu dhuftay. Sidoo kale waxaa la ceyriyey safiirkii u joogay caasimadda, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya amartay in gebi ahaanba la xiro xarumaha Itoobiya ay ku leedahay Garoowe iyo Hargeysa. Abiy Axmed iyo maamulkiisu waxaa dhankooda weli raja ay ka qabaan inay fulaan qorshayaasha siyaasadeed ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxa weli ay u arkaan in iyagu lafdhabar ay u yihiin amniga Soomaaliya. Horey.
Taliyaha guud ee ciidamada ammaanka dowladda Itoobiya ayaa ugu dhawaaqay in haddii ciidamadoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya maalmo kooban ay kooxda Al-Shabaab kula wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo amni aysan sii ahaan doonin. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in dhiigga Itoobiya ay u shubtay Soomaaliya oo amnigooda wax badan ay geliyeen, islamarkaana aysan jirin sabab xilligan ciidamadoodu ay uga baxaan. Tan iyo marka ay soo baxday qorshaha ku aadan in ciidamada Itoobiya dalka laga saarayo, waxaa Addis Ababa ay ka soo gudbisay xuduudka Soomaaliya ay kala wadaagto dhinaca gobolka Bakool ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo la sheegay in loo kala daaburay Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed, laguna xoojiyey ciidamada Itoobiyaanka ee hadda ku sugan. Lama oga sababta, waxaase la aaminsan yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisu inay doonayaan in xitaa haddii ay u suurto gasho ay isku dayaan awood in ay u adeegsadaan sii joogitaankooda gudaha Soomaaliya, maadaama ay arrin muhiima dhankooda u tahay. Itoobiya danaheeda amaba amniga waddankeeda ayay doonaysaa inay ka ilaashato amaba ka ilaaliso gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halis weyn ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay ku yihiin amniga iyo xiisadda xilligan taagan, oo haddii labada dal dagaal uu ka dhex qarxay Itoobiya, waxaa u sahlanaan doonta in gudaha Soomaaliya ciidamadoodu ay ka dagaalamaan iyagoo gadaal ka helaya gurmad uga imaan kara, maadaama dhinaca Itoobiya ay u furan tahay. Oo sidaas Itoobiya ayaa doonaysa in gudaha Soomaaliya ay uga dagaalanto, xaaladdan ay ku adkayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxaa weerar ay ugu hanjabeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo tilmaamay inay qasab tahay in doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Sidoo kalena sheegay in khudbaddii shalay uu jeeday ay ahayd mid uu ugu saangadayo doorashooyinka iyo muddo kordhin kale uu qorsheynayo. Waxaana wacad ay ku mareen in haddii Nofembar sannadan 2024-ka doorashooyin ay qabsoomi waayaan ay qaadi doonaan tillaabo uusan filaynin Biixi, oo awood ciidan ay adeegsan doonaan, iyaguna doorashooyin ay qabsan doonaan. Waxaa sidoo kale carabka ay ku dhufteen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay dembiile ay tahay in lagula xisaabtamo xasuuq uu ka geystay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee maamulka gobollada waqooyi u abuuray. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa madaxweyne Biixi si gooni ah u weeraray, waxaana ay ku tilmaameen dembiile ay qasab tahay in dembiyada uu galay ciqaabtooda uu maro. Cidda dembiilaha ah ee in lala xisaabtamo u baahan waxaa ka kow ah Muuse Biixi. Wixii ka dhacay Somaliland iyo duruufta xilligan uu ku sugan yahay maamulku isaga ayaa lagala xisaabtamayaa oo mas'uul ka ah, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddani ee mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka baxay heshiiskii odayaasha bariga Burco fududeeyeen ee lagu saamaxay jabhaddii buurta Gacan Libaax si uu iskaga hor keeno bulshada Somaliland oo doorasho aysan u dhicin. Waxaanu ku leenahay dadku wuu ku arkayaa, doorasho ayaa lagaa sugayaa. Waxaad ka sheekaynaysaan meesha maanta ma yaalaan, cid dembile innagu is hortaagi mayno, laakiin waxa dadka mas'uuliyiinta ah ay ku heshiiyaan waa in la dhowraa, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Musharaxa xisbiga ayaa dhankiisa tilmaamay in Muuse Biixi uu ololeynayo sidii doorashooyinka u dimindaabiyeyn lahaa, islamarkaana dib u dhac ugu keeni lahaa, isagoo carabka ku dhuftay in looga fadhiyo Nofembar 13-keeda marka la gaaro in doorashooyin uu ka qabto deegaanada Somaliland, haddii kalena ay siyaasaddu weji kala yeelan doonto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad shalay uu jeediyey oo laga filayey inuu arrimo muhiima uga hadlo, waxaa inteeda badan uu isku maaweeliyey taariikh iyo ka sheekaynta sheekooyin laga wada dharagsan yahay oo aan xiiso lahayn. Taasna waxaa mucaaradku ay ku sifeeyeen inay tahay mid uu xaqiiqada kaga dhuumanayo iyo sheekooyin duurxul ah oo uu doonayo in shacabku uu ku marin habaabiyo. Arrimaha doorashooyinku waa mid ka mid ah xiisadaha ugu waaweyn ee xilligan ka taagan deegaanada Somaliland. Muuse Biixi waxa uu qorsheynayaa in laba tillaabo uu ku dhaqaaqo si doorashooyinka dib u dhac ugu yimaado. Waa midda koowaad ee waxaa shacabka gobollada waqooyi uu ku mashquulinayaa heshiiska ula galay dowladda Itoobiya iyo fulistiisa, waxaana heshiiskaas dagaal adag kula jirta dowladda federaalka. Sidoo kale shacabka gobollada waqooyi ayaa diidan badankood oo u arkaa in halis ay ku tahay xaraashka 20 kilomitir ee biyaha Soomaaliya ee Biixi uu doonayo inuu u gacan geliyo dowladda Itoobiya si ay dana gaara ugu qabtaan, ugu ilaaliyaan sii joogista Somaliland, sidoo kalena ictiraaf beena ay qalinka ugu duugaan. Tan kale waxay tahay in Muuse Biixi uu qorsheynayo dagaal culus in lagu qaado fariisimaha ciidamada SSC si mar kale dib uga qarxo ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC dhexdooda oo dagaallo culus ay u bilowdaan, taasna loogu mashquuliyo shacabka gobollada waqooyi oo doorashooyin warkood la iska laabo, maadaama laga dhigayo in maamulku dagaal uu ku jiro oo awoodda ugu badan la iskugu geynayo Sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo waxaa xilligan ay wajahayaan duulaanka adag ee Biix iyo maamulkiisu ay qorsheynayaan. Ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo culus ayaa lasoo dhigay duuleedka fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo, waxaana saacad kasta laga cabsi qabaa in dagaal uu qarxo, walow SSC dhankooda ay difaac adag ku jiraan, sidoo kalena gurmad iyo taageero xooggan ay u haystaan inay iska difaacaan ciidamada militariga Somaliland. Si kastaba, haddii dagaal uu bilowdo, waxaa xitaa mucaaradku ay ka digayaan intan ay keeni karto dib u dhac doorasho, islamarkaana waxaa Muuse Biixi uu wajahayaa cadaadisyo ah inuu ka baaqsado duulaamo lagu qaado fariisimaha SSC, walow uu ku andacoonayo in qasab ay tahay inuu dib ula soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ahayd magaalooyinkii doorashadii uu ku soo baxay lagu codeeyey, haddase gacanta maamulkiisa ka maqan. Sidoo kale waxaa xiisada doorashada dab kusii shiday kadib markii maamulka madaxweyne Biix ay ka dalbadeen xisbiyada mucaaradka inay bixiyaan 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ka mid ah lacagaha lagu gelayo doorashada. Lacag 10 milyan ah ayay sheegeen in iyagu ay bixin doonaan, halka sidoo kale ilaa iyo 8 milyanna ay sheegeen in ay bixin doonaan amaba ay ka imaanayaan dhinaca deeqbixiyaasha caalamka si doorashooyin loo galo. Mucaaradku ay diideen lacagtaas inay bixiyaan, waxaana ay tilmaameen in mas-uuliyadda wixii qarashaad ah ee ku baxaya doorashada iyo qabashadeeda intaba maamulka talada jooga uu dusha ka saaran yahay, qasabna ay tahay iyagu wixii looga baahan yahay in ay dhammaystiraan, iyaguna wax shaqa aysan ku lahayn, aysana jirin ilo dhaqaale oo ay ka bixiyaan qarashaadka 3da milyan dhan ee maamulku uu u soo bandhigay in ay bixiyaan. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland ee doorashooyinka iyo sidoo kale xiisadaha kale ee u dhexeeya mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cadaadis xooggan ay ku saarayso madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana hadda socda qorshayaal loogu muujinayo in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii talada looga tuuri lahaa, kadib markii ay kasoo horjeesteen qorshaha ciidamada Itoobiya dalka looga saarayo iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS. Wafuud ka socota Villa Soomaaliya ayaa gaaray labadan maamul, waxaana kulamo xasaasi ay la bilaabeen xildhibaanada labada dowlad goboleed iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ee la aaminsan yahay in dhankooda siyaasadda maamuladaas ay ku xoogan yihiin, waxaana loo soo bandhigay qorshe la doonayo in meesha looga wareejiyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo halis dowladda u aragtay inay ku yihiin qorshayaasha ay kula dagaalamayso dowladda Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha dowladda ay doonaysa inay kula wareegto amniga guud ee dalka, kadib markii labada maamulba ay soo saareen walaaca in haddii ciidamada ATMIS laga saaro deegaanada maamuladooda, tani fursad weyn ay u abuurayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana fursad ay u siinayso in ay deegaanadaas awood ku yeeshaan oo ay qabsadaan magaalooyin waaweyn, sidaas awgeedna ay uga hor yimaadeen qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Xubnaha loo diray maamul goboleedyada inay kala furfuraan waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hadda kulan la qaatay xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi uu kala hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan wada shaqaynta golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidii la isku kaashan lahaa. Waxaa sidoo kale xogu ay tibaaxayeen in Aadan Madoobe qaar ka mid ah xubnaha uu la kulmay uu u sheegay in ay ka shaqeeyaan sidii doorashooyin deg deg ay ugu qabsoomi lahaayeen deegaanada Jubbaland, meeshana looga saari lahaa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa wadaa qorshe doorashooyinka maamul goboleedyada lagu furayo xilli horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamuladu la sheegay inay iskula qaateen in muddo kordhin kale loo sameeyo. Hase yeeshee waxaa dowladda u aragtaa labada nin in halis weyn ay yihiin oo qasab ay tahay in meesha ay ka baxaan, sidaas awgeedna waxaa suurtagal ah in doorashooyin maamul goboleedyada loo jiheeyo. Haddii doorashooyinkaas ay bilowdaan, qorshaha ugu weyn waa in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen labadaba laga takhaluso si aysan qorshaha dowladda ee ah bixitaanka ciidamada ATMIS Disembar 31-keeda 2024 taaka ugu noqon. Sidoo kale labada nin waxaa dul hoganaya tuhun ah inay u hoggaansan yihiin amaba ay ka heleen ballanqaadyo iyo fariimo dhinaca dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo labaduba diidan ciidamada ATMIS inay baxaan. Axmed Madoobe waxaa lala xiriirinayaa inuu ku xiran yahay dhinaca dowladda Kenya iyo William Ruto oo dalka Maraykanka uga dhawaaqeen haddii ciidamada ATMIS Soomaaliya ay ka baxaan, Al-Shabaab gebi ahaanba waddanka ay la wareegi doonaan, Maraykankana ka dalbaday inuu farageliyo qorshaha ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ku faarujinayaan. Lafta Gareen dhankiisa waxaa kulamo qarsoodi ah uu Baydhabo kula qaatay saraakiil ka socota dowladda Itoobiya oo waxaa la aaminsan yahay in canjalad Abiy Axmed uu ku duubay, taasi oo la xiriirta inuu fashiliyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya Iyadoo ballanqaadyo raqiis ah uu dhaafsanaya arrintaas labadan madaxweyne maamul goboleed ayaana halis weyn ugu muuqda dowladda Soomaaliya xilligan, waxaana Villa Soomaaliya loo arkaa xilligan inay u jeeysatay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa oo loo keeni lahaa shakhsiyaad taageersan dowladda kalena shaqayn kara qorshayaasha u leedahay la dagaalanka dowladda Itoobiya, bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale gebi ahaanba faaruujinta waddanka ciidamada ATMIS marka la gaaro dhammaadka sanadan, si amniga guud ee waddanka ula wareegaan ciidamada Soomaaliya oo kaashan doona howlgal hal sano ah oo Midowda Afrika ay kaga taageeri doonaan ciidamada Soomaaliya arrimaha farsamada. Howlgalkaasna waxaa ka marnaan doontaa dowladda Itoobiya, sida Villa Soomaaliyaba ay ku dhawaaqday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa ku degtay xujiyada Soomaaliyeed ee cabashada xooggan ka muujinaya gudashada waajibaadka xajka, sidoo kalena sheegay in dayaca badan ay la kulmeen xilli looga baxay ballanqaadyo horey dowladda ay ugu samaysay, sida qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay tilmaameen, lana dejiyey huteelo aad u kulul oo xitaa marwaxado aan lahayn, dhammaan adeegyadii hore loogu sheegay inay heli doonaanna meesha ay ka baxeen. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id qabtay, wasaaraddiisuna ay ku eedeysan tahay in dhaqaalo fara badan ay ka qaadatay xujayda, ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan xajka sannadan oo mar kale cabasho xooggan ay ka timid. Wasiirka oo ka jawaabaya eedeymaha xujayda ayaa wuxuu sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo fashilinaya xajka iyaga oo ka raadinaya dana kale, sida hadalku u dhigay. Isagoo ka hadlayay dayacaadda la sheegay in lagu sameeyey xujayda Soomaaliyeed ayuu ku jawaabay: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ogaada, xajku dalxiis ma ahan." Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadalkiisa sii wataa ayaa kula dardaarmay guddiga haatan shaqada wada iyo shirkadaha xajka in looga baahan yahay in daacad ay ka noqdaan shaqadooda, islamarkaana ay alle uga baqaan adeegyada ay u hayaan shacabka soo xajinaya. "Mukhtaar waa uu tegayaa ama waa la tagsiinayaa ee shaqadiinna ha iska hadlaynina, Ilaahayna uga baqa," ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka. Si kastaba, tirada xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa gaaraya ilaa iyo 11,500 oo xaaji, waana tiro ka agdhow tirada xujaydii sannaddii lasoo dhaafay u soo xajisay Soomaaliya, maadaama dal kasta xajka looga qoondeeyey tiro go'an oo la isla og yahay. Soomaalida ayaa safka hore waxay uga jiraan xujayada qiimaha ugu badan ku taga xajka sanad walba. Si kastaba, marar badan ayay dayacaado la kulmaan xujayada Soomaaliyeed, waxaana muuqaallo mararka qaar la baahiyo ay muujinayaan iyaga oo waddooyinka daadsan oo xitaa huteeladii markii hore loo ballan qaaday inay degayaan aan helin, taasi oo dhibaato badan ku ah shacabka Soomaaliyeed ee waajibaadka xajka gudanaya. Ugu dambayntiina, ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa laba jibaaray howlgallada amniga xaqiijinaya ee ay ka wadaan caasimadda dalka iyo deegaanada u dhowdhow si looga hortago falalka amni darrada. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo ay sameeyaan ciidamada iyo natiijada laga gaaray. Afhayeenka wuxuu sheegay in ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen shabakad isku xiran oo dhac baahsan ka waday magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Sida uu sheegay afhayeenka, kooxdan ayaa waxaa hor kacayay laba askari oo horey looga eriyey ciidamada xoogga dalka, waxaana uu sheegay inay dhacayeen gaadiidka iyo sidoo kale moobeelada. Laba ruux oo horey looga ruqseeyey ciidamada xoogga dalka oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhacayeen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mootooyin, moobeello, kadibna waxay galeen degmada Garas Baalley, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laba gaari oo kale oo ay ka dhaceen degmada Garas Baalley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha gacanta lagu soo dhigay, kadibna ay hadda gacanta ciidamada ku jiraan. Afhayeenka ayaa tilmaamay in dhammaan ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dadka dhibaatada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayna ku daba joogaan oo dhammaantood maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana ciidamadu ay xilligan leeyihiin qorshe isku xiran oo ay kula dagaalamaan wax walba oo amniga caasimadda halis ku ah. Afhayeenka ayaa xusay in sidoo kale kooxda taleefano badan ay ka dhaceen degmada Daynile, kadibna ay ka baxsadeen. Falalkaasi oo dhan la aruuriyo xogtooda, islamarkaana ciidamada oo xog buuxda ka haya ay howlgalka ka dhaqaaqeen. Ugu dambeyntiina ay u suurto gashay in iyagoo arrintan howl gacanta kula jira ay soo qabtaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in loo gudbinayo maxkamadaha ku shaqada leh si loogu ciqaabo dembiyada ay galeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro.
Tani kulanti dambe, ammaan alla.